Waxgaradka, waayeelka, aqooyaanka beesha Ciise ku nool magaalooyinka Cabdulqaadir iyo Habaas ayaa maanta ay ka mid yihiin dowladda Somaliland oo ayna ogol yihiin jiritaanka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa qabanaya Cuqaashii Cabdulqaadir iyo Habaas. Waxaanan ka hadlaynaa in maaragtaanay fuusto lasoo riixay baan ka hadlaynaa. Ciisuhu Somaliland yaalli waa Somaliland baa nahay. Ninka Somaliland naga saaraya ee nin Somaliland aanan ahayn sheegaya waa nin asagu maaragtaanay ujeeddo kale leh. Aan nahay ay Somaliland ku joogta ayaa nahay. Markaa Somaliland ayaan anagu nahay. Cidda Somaliland wax ka dhaafsan wadda waxaa dibadda meeraysanayana wax annaga lanoo musbeeya maaha. Fuustadaa ninka riixaya waxaan leenahay, war meelihii kaleed ku riixriixanaysa ku riix, annaga nagu soo riixintaa. Wax aanan isku ogeyn oo Ciise isku ogeyn oo maaragtaanay laga shirin oo meel laga fadhiisan oo la isweydiinin, taa annagu ma ogolin mana ogolaanayno. Somalilandna horeyna waanu ahayn, maantana waa nahay. Ninka Somaliland noo diidani waa nin asagu wax kala wata. Foostada la soo riixayo hadday Somaliland mid u noqoto oy ka soo wada hor jeesato, way iska riixi kartaa. Somaliland waxaan leenahay, sidaan dowladnimada u dhisannay maaragtaanay aan mid ka u ahayn, waa inay midnimadii shaqayso.
Annaguna shaqadayadii baan qabanaynaa oo nabadgelyadii iyo sidii dhaqanku ahaa baan u shaqaynaynaa, waanan u shaqaynaynaa, waanan u shaqayn doonaa, waanan u shaqaynaynaa. Waxaase weeyaan dowladduna shaqadeeda ha qabato, annagana shaqadayadii waan qabanaynaa. Mid waxa weeye odayga iga horreeyaa sheegayoo dhaqanka Ciisuhu waxa weeye dhaqan buu leeyahay, dhaqankiisu oo xeer buu leeyahay, ogaas buu leeyahay. Waxa way wadaagaan oo saddexdaa shay baa ka dhaxaysa: xeerka iyo ogaaska iyo dhulka. Annagu Somaliland baan nahay, reerkayagu yaallaa, dadkayagu yaallaa, carruurtayadu taallaa, guryahayagu ka dhisan, beerahayagu ka dhisan yihiin. War dabaana gelinina, war annaga dabaana gelina, dabaa layna geliy. Waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, mana ogol. Ninkii wataa isagaa wata. Somalilandna waa aragtaa, indhay leedahay, aqli bay leedahay. Waxaan ogol lahay maaha.
Annagoo ah awqaasha beesha degan Jiri iyo Xariirad inta u dhexaysa, haddana joogna magaalada Habaas oo ka tirsan gobolka Selel, magaaladana Saylac iyo degmada Saylac, waxaan maanta ka hadlaynaa oo hadalka iyagu daaran yahay laba qodob weeye. Annagu waxaan la shaqaynaa oo la siyaasadnahay dowladda Somaliland. Annagaa dhisannay, annagaa samaysanay. Nama qabataan leenahay, ma Somaliland baa tihiin mise cid kalea tihiin? Nama qabata kelmaddaa. Waxa weeji qodobka labaad waxa weeyaan hadalka dabayshu sisido ee maxaan ku dhahdaa meelaha kale ee magaraysaa sawirada laga daawado, muraayadaha laga daawado, annaga kaasi nama matelo, namana quseeyo. Gobolka aan deganahayna meelna kama joogo. Beesha Somalilandna taalee Ciisana kama shirin, mana dheximan, kumana tashan, ka mid maaha, ka mid mayin. Somaliland baana baan maqalnay oo dhulkaa dabayl unbaan hadal unbaan maqlaynaa, dadkaan uga midnahay, nama quseeyo. Annagu Somaliland baan nahay. Hadday sii dhaafto cid Somaliland soo faragelinaysa ay jirto, annagu cidda difaacdaan nahay. Horena waanu difaacnay, haddana waan difaacaynaa.